Waay.
Isaguna wuu rabaa in la yidhaahdo Puntland nayuuya in la sameeyo oo isagu gobolka Bari xagaa ku ekaado. Yaa Qardho waxba soo dhaafaya.
Waay.
Laba madaxweyne. Waayo isagu waxa uu socdaa waa buurtan keliya, waa intaa keliya. Xitaa dhul Majeerteen uma socdo, walaa dhul Majeerteen uma socdo, Uur Caleed iyo Dharoor iyo dhulka uma socdo, xoog ma yaalliin buurta.
Waay, macdintu waxaa kanay taallaa, macdintu waxay taallaa dhulka Warsangeliga.
Waa Calmadow iyo Geeldoora.
Waay.
Intaasuu socdaa ninkani. Ma rabo Majeerteenka qaylinaya iyo kuwan buuraha laga gelaya iyo waxaasoo dhan. Waxay ahaayeen rag baa lagu kala yareynayay.
Waay.
Maanta haddii ay taa uu rabaa ay u suurtogeli weydo oo Majeerteenku intay aamusaan ay daawan waayaan oo ay intay aamusaan saa u eegi waayaan intuu wixiisa ka dhammaysanayo, no, Qardho cidima dhaafayso.
Waay.
Nin dambe oo Qardho dhaafaya ma jiro. Taa gobolkaa Barina doonta ku xidhanaya.
Haye.
Ciidamadana wuxuu u samaysanayaa hadda, ciidamadan oo dhan wuxuu u samaysanayaa inuu ku iskaga celiyo hadhow wixii gobolkaa Bari kusoo weerara.
Waay.
Iyo xaruntiisa intuu meel kasta uu wax ka helay inuu dhaqaajinaya ninkani. Part three waa xilka kursiga Soomaaliya.
Haye.
Maxamuud Saleebaan iska daaya, Majeerteen oo dhawaan ku khasbanaadaa.
Maxaa lagu khasbanaanaya?
Isaga waa inay ku khasbanaadaan sanadkaa maanta ah.
Oo kursiga Soomaaliya ay la raadiyaan.
Haa, oo isdhaafiyaan ninkan.
Haye.
Wuuna tusayo, wuxuu ku yidhi haddaan idin dhaafana idin dhaafay, haddaan idin dhaafi waayana xabad xabad isuma raacaysaan. Ninna nin ma raacayo Maxamuud Saleebaan. Labada Maxamuud Saleebaan waa kala xanaaqaya. Labada nin ee Maxamuud Saleebaan meel wada taagan waa kala xanaaqaya.
Waay.
Haddayna isdhaafin sanadkaa maanta ah, ismana dhaafin karaanoo waddanku sidii hore maaha. Nin ugu nasiib badan hal nin baa soo maray, Cabdilaahi buu ahaa. War iskaga dhaafiyo yidhi, waa la isugu tegey. Garbaha la qabto, waa la isdhaafiyey ninkaa. Garbaha la wada qabtay, waa la isugu tegey, waa la isdhaafiyey.
Waay.
Sidii ninkaas. Laakiin kani sidii maaha.
Waay.
Kani sidii maaha. Dadku waa isnaceen, dadkii baa kala fogaaday, reerihii Puntland wada deganaa baa kala fogaaday, Puntland gudaheeda waa sii kala fogaatay, reerkii kursiga haystaba sii kala fogaaday. Maanta cidna cid ma qaadi karto. Marka waxaynu sugaynaa Shirka hadda.
Iisoo Gabagabe.
Shirkaa ka socda Jabuuti iyo wixii ka yimaada baynu eegaynaa.
Waay.
Bal intaasaynu eegaynaa saadaashu waxay suubisay saddan baa dhowrno.
Waaye, hadalkaagaa nin baa ka xanaaqay. Bal ninkaan aan bal Cabdallow, haye Cabdallow, waad maqlaysaa Hagarmaan meeshu dhigay. Maxaad ka bedelaysaa, maxaase ku daraysaa?
Aniga horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Qosol badan Qosol badan baa soo qoraysay, kumitigaad ku dagaalamaysa, waa ku arkayaa.
Nin weyna waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, niyow, bini'aadanku dee Ilaahay baa afka u furay, qofku wuxuu doono u dhihi karaa. Anuu ninkan Hagar maana u jawaabi maayaba, waxaan uga jawaabo ma garanayo, laakiin waxaan rabaa odaygii hore oo yiri South Sudan baa jooga inaan ninkaas waxna uu ku saxsanaa, waxna uu khalday baan rabaa inaan ka daba tago. Waa marka hore horta waa run Imaaraad inay taageeraan nimanka qowleysatada ee ka dagaalamaya Suudaan waa wax saxa oo jira. Laakiin arrintaa ka weyn baa jirto. Suudaan iyo Liibiya iyo dalal badan ba waxaa isku haystaa saddex dal oo labana isku garab tahay oo Turki iyo Qadara iyo Imaaraad baa isku haysta. Waana arrin ka weyn soo maaragtay deegaanadaas Soomaalidaba. Midda kalena waxa weeyaan arrintan Boosaaso lagu socon war Boosaasaniyo wiig baan ka soo maqnahay, mana jirto wax la yidhaahdo wax yar one minute, yeah. Peter, go. Okay. Can you tell telephone?
Lockdown yeah, tele telephone.
Okay.
Okay. Yeah. Arrintaasu marka niyow wax jira maaha, waa iska arrin niman suxufiyiin ah oo Turki u badan ay qoraan oo ay adduunyada ka iibiyaan oo meelo badan ay wadwadaan weeye. Boosaaso magaala la yidhaahdo hal xeraa ku taal, xeradaasna waa xerada ciidamada BMBF ta weeye. BMBF tuna waa wiilal deegaanka dalkooda u shaqeeya, ciidamada Puntlandna, madaxtooyada Puntland ka amar qaata. Xilligii la dhisayna waxay ahayd ugu horreysay 2001dii bay ahayd la bilaabay ciidankaas. Magacoodii ugu horreeyana waxaa la dhihi jiray Harti Group baa la dhihi jiray. Ma jiraan marka ciidamo
Hada fariiso.
Ma jiraan marka ciidamo halkaa jooga oo maaragtay cid kale u shaqeeya. Ciidamadan aad soo qaateen oo la yidhaahdo QRF na waa ciidamada degdega, jawaabaha degdega bixi ahaato, waana qayb ka mid a ciidamada BMBF ta oo si gooniya loo tababaray. Xeradaasuna waxay u dhaxaysaa Qow iyo aeroboorka u taallaa. Qow reer baa degan, waa tuulo yar, xero ciidanna maaha, ciidanna ma joogo. Qow iyo ciidankaasna jeenka ayaa u dhexeeya. Jeenka waxaa umala ninkii dee reer badeedka waa yaqaanaan, waa gacanka badda ka leexda. Marka howlahaasoo dhan waxaa soo abaabulay dadka Puntlandta agnes ku ah oo iska yacni Soomaalinimadii meesha xun la gashay ama colaadu la gashay baa waxaa soo abaabula. Laakiin dadka reer Puntland, shacab iyo dowladdu, waa ka dharagsan yihiin waxyaalahaas oo dhan. Wax hadda ay uga jawaabi doonaan iyo wax ay looga dhimi karaan ama jiraan. Dee ummadda waa iska qaylin kartaa, hadalka afka waa furan kartaa. Midda labaad oo hadalkii kusoo gabagabanaya waxaa weeye, niyo airbaseka adduunka airbase buu leeyahay, waddankana airbase buu leeyahay. Soomaaliya airbaskeeda waxaa laga xukumaa magaalada Muqdisho, dowladda federaalka waa xukunta. Diyaarad kastoo hawada soo gasha Soomaaliyana way la socdaan. Midda labaad, haddii diyaarad halkaa ka kacdo oo aad meeshaa sheegaysaan ay aado, saddex waddan bay sii dulmartaa: Jabuuti, Eletareyo iyo Etoobiya. Diyaaradna iskama dulmari karto waddan iyadoon la hubin waxay waddo ama aan sheegin halka ay ka timid iyo halka ka socoto. Marka waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalahaas ka reeya ah. Ninkaa professorka ninkuu sheegayana, anuu dee ninkaas hadda asagu uu maqlay, anuu waa ka badiyaa. Suudaan baan wada joognay, anuu jaamacadda Suudaan Afriqiya wax ka baranayay. Ninkaasuu jaamacaddaasuu ka baxay, waa nin iska cuqdadaysan weeye, waan aqaanaa, taariikh dheerna ma leh. Waana mahadsantii, salaam calaykum.
Ninkaa leedahay taariikh dheer male, Professor Cabdiwahaab ba?
Waa Cabdiwahaab, professorna maaha. Sababta professor qofka markuu cilmiga
Allahumma salli ala inaadeer muurgal, inaadeer muurgal. Ma ninkan aqoonyahanka weyn ee Geeska Afrika ee Kenya ka hadla leedahay waa aqoonyahan maaha?
War fiiri, war fiiri. War professor maaha, waxaan waa la sheegtaa.
Cabdallow, ma waxa qofka lama xaqiro, Cabdallow, qofka lama xaqiro.
Ninku laakiin Dee maya.
Maxaa kugu dhacay?
Horta fiiri, horta magaca professor
Yani waxa uu ku hadlayaan diidanahay de, laakiin ha odhan aqoonyahan maaha.
Maya, ma taqaanaa?
Ninka waa kaa weyn.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
60 jir weeye.
Magaca professor micnihiisa ma taqaanaa? Magaca professor micnihiisa ma taqaanaa adigu?
Professor.
Maxay tahay?
Waa aqoonyahan.
Ma ii sheegi kartaa?
Waa aqoon inuu dhameeyey weye, PhD nin wato weye.
Maaha, haddaba maaha. Qofku markuu yacni aqoonta dhammaysto, waa training la barto oo qofku waxa weeye uu jaamacadaha kaga shaqeeyo weye. Weligiisna jaamacad kagama shaqeyn. Xagee jaamacadda ka shaqeeyey?
Waaya muur.
Professornimo cilmi, professor cilmi gooni oo la barto maa inaad.
Ogaadeen baan ku raadinayaa kaaladooda muurgal dal marsooro soo dhawow.
Dee ogaadeen ma ahaba, waa khaladay ninku, ogaadeen ma haddaa ogaadeen waa maasanta.
Ogaadeen mu ahayn, muxuu ahaa? Haa, muxuu ahaa? Gurgura miyuu ahaa?
War niga waa maasanta, waa nin ajuuraana soconayo, annaga kaa badan ninkaan.
Dal marow, dal marow qaado.
Waa Dagoodi wey, Dagoodi wey. Professorku waa Dagoodi.
Ha, hadduu yahay kii joogi jiray Nairobi, waa Dagoodi.
Soomaali baana.
Waa isagii waaye ninkii aqoonyahankaa. Wuxuu leeyahay aqoonyahan maa ku leeyahay nimankii ma jarteen, Allah sahlo. Bal ku soco Dalmarow. Cidna waxba ma ogola, cidna waxba ma ogola, wax walba inay waa bal ku soco inaad Allahi billahi waa Allah sahlo, ilaahu rabbigayo.
Waxay 5 daqiiqad mashquulayaa wada waynu iska sheekaysanaynaa de waxba.
Waaya, miya waaya aqoonyahan miya araf miya araf.
Kule ilaaha ku dhariyey.
Wuxuu ku yidhi hadda BMBF ta ayaa degan keenka, hadda Burcad ba deganta, Burcad ba degan yihiin. Qawna ciidanka kala degan, qaw qabiilka degan waa kuwe? Wabeenaya ma ciidan baa degan? Wabeenaya ma joogaan horta. Qaw maqaaxi ma leedahay? Xitaa dukaan ma leedahay? Waxba ma leedahay. Magaalo intuu baddu ay harqisay, ay baddu aastay weeye oo aasan, qudbigii baa ka taagan keliya. Waxaa ku leedahay magaalo weeye aad u sheegayso, u sheeg. Laakiin ciidanka badda ee Puntland ee weliba ciidanka ayaa jooga khaaska ah oo weliba uu Imaaraadku lacag siiyo oo BMBF taan ahayn. BMBF tu Burcad bay degan tahay. Barta diyaaraddu taagan tahayna waa Buurcad dabadeeda weeye. Airportka barta uu ku dhammaada weeye, sanka waxa weeye airportka. Marka isku khaldin. Keenkuna Buurcad buu sanka ka saaran yahay. Keenku qawiyo wuxuu dhexeeyaa airportka, meel kale u dhexeeyaa Buurcad iyo jeenka. Xaggana dhagcaan baa ka xigta. Nigadani waa nagu waalin meesha. Ciidamada halkaas degan yihiin waa 580 nin. Aniga yaa ii sheegay? Anigu maanaa soo tiriyey? Kow iyo labaan idhi intaan u tegey. Maxaan ku ogaaday? Waan ogahay 580 inay yihiin, 42 gaadhi wataan. Waa ogahayaan. Waxaan u dhuun dalolo, xitaa lacagtay qaataan baa sheegi karaa, wallaahi bilaahi, iyo saadkiyo qoryaha rasaasta ugu jirta. Inagada marka in adeer oo ciidamadaas meeshaas joogaane, labada ciidan oo kala gaar ha isku darin, waana la kala saaraa. Odhanin qof yaqaana hal kelmad oo wax barta xitaa kuma jiro ciidamada halkaa la isugu geeyey. Waa dadka intii ugu daray, qof jaahila mooye qof kalena kuma jiro ciidankaas. Qof aqoon leh xitaa iska daaya, qof af Soomaaliga qori kara kuma jiro ciidamada halkaa la isugu geeyey. Waa ciidamo loogu talagalay inay
Maxaa looga ilaalinaya? Waay, sababta maxay tahay looga ilaalinaya dadka wax qora?
Sababtu waxay tahay qofka wax qora ama wax akhriya in yaroo maskaxu isku celinaya, laakiin kani maskax ma leh. Wuxuu arko dabka saaraya, mushaharadaas oo daran dab wax alla wuxuu arkaa dabka saaraya, wax ma cafinayo. Waxba ma cafiyo.
Maskaxdana waa laga bedelaya.
Qofku hadduu jaahil yahay waxba ma cafiyo, wixii lagu shubuu qaataa. Waa maskax maran dee. Adigu maskax maran wax ku shub. Waxa ku shubtay qaadanaysaa. Hal qof oo dugsiga sare ka soo baxay looma ogola. Waa inaanad magaalo arag, waa inaad reer miyi tahay, waa inaad nin dhaga xidhan tahay, waa inaan waxna ku marin, waxna kaa gelin. Haddii kale waa inaad xabkoola tahay, qolyaha xabagta cabee ee beelaha iska jifa maaragta. Waa inaad taho waxba ka dhixin. In labadaa mid aan hayn maba galaba ciidanku sheegayo.
Haye, allahuma salli calaa
Waayo qofku marka uu wax cilmi yaqaano waxbuu iska celiyaa, soo ma ogin? Waxbuu kugu diidi karaa, oran karaa war nagala tag waxaan.
Waa run.
Laakiin qof alkuleystaa ama baalasla ama derbi kusoo koray oo aan waxna akhrin waxna qorin oo mushaaharo loo saaray meel oo lacag loo saaray meel oo qori loo dhiibay, lacag maayo. Sababtoo ah Puntlandtan maanta laguu sheegaya waxa ay ku taagan tahay waxa ay
Maya, horta Hagarow, horta maya, Hagarow, bal sug dee, Hagarow.
Waagii hore Puntland waxay qortay ma garan.
Horta
Ciidamadii Puntland la qortay ma garan markii u horeysay.
Su'aal buu rabaa inuu ku weydiiyo professorku Hagarow. Lisma maqlaya miya?
Waa maqlayaa.
De maya, horta de Hagarow, horta wiilasha Soomaaliyeed oo dee horta xogaa in xogaa lagu fogaadayo ma qurux badna oo laakiin issuega guud baynu ka hadlaynay iyo qaabka wax u samaysan yihiin. Nimankan anigu qodobka aan ku haystaay xogaa doodiina waxaa moodaa dee inay si isugu yara muuqmuuqato oo dee doodo badan oo dee TikTok aan inta badan ka socon jirtay oo dee qabiilo iyo wax noocaas marka dambena tegi jirtay. Waxaas waa macno weyni kuma jiro. Muhiimadda marka waxay tahay adduunka saddex ciidan baa jira. System kastoo jiraana saddex ciidan buu leeyahay. Nimankaana markaas dee saddexdii ciidan midna ka mid ma aha: booliis, asluub iyo military. Muhiimadda loo haystaabaa waxay tahay kuwan hadda Suudaan ka dagaalamaya qaabkay ku samaysmeen waynu ogeyn.
Xitaa ciidankii badda kama mid ahaa.
Oo dee ciddii taariikhdeeda taariikh dheer bay leeyihiin oo waa la hayaa. Waa runtiis oo Cabdalle, gurmadka degdega dee kuwaanana gurmadka degdega baa leeyihi, kuwan laftarkoodana waa gurmadka degdega magacooda. Kullina aabe iyo hooyo waxa waa Imaaraad. Micnihii shaqadii ay xagga ka hayeen berri ma ka qaban karaan? Waa wax saxa. Nimankaanu marka cid hadda noo caddayn kartaa ma jirto. Anigu si hoosaan xog waxaan ula sameeyey bahalkii baan xogtooda u raadiyey. Nimankan ma hoos tagaan jananka guud ee ciidamada oo in Cabdi Xaashi. Saraakiisha ay ku xiran yihiin waa saraakiisha Carabta. Taya ahaanna weliba waa niman.